Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda sayitiin fiicantiin, waani salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye maalinta Jimcada waxa aan qabtay oo dhan, insha Allah. Waxa aan rajeynaya muuqaalkaaneta inaa ka heshiin. Haddii aad channelkay ku cusub tahay, kusoo dhawooniin saafi qalba nadiif. Haddaa hore ila joogtana, aada iyo aadan kaaga mahadcelina sida quruxda badan aad mar walba ila joogtid, sida commentiga igu soo dirtid, sida videoga igu share garaysid, sida igu like garaysid. Intaasoo dhan aada iyo aadan kaaga mahadcelinayaa. Waa ku mahadsantihiin sida videoyaasha aad hadda u daawanaysiin. Waxaa aan rabaa insha Allah inaan gaaro 6000, wax yaraana noo gaaray. Waxaan rajeynayaa muuqaal kasta aan soo dhigay inaad like ii saari doontiin, inaan ii share gareyn doontiin. Soo dhawaada. Maanta waxa aan ka shidannahay qolka gabdhahayga. Waxa aan rabaa deep cleaning inaan suubiyo. Usually Jimcadii waa aan bedelaa, Sabtigi mise Jimcadan ka bedelaa, laakiin hadda Sabtigii schedulekayga wuu isbedelay. Ilmaha waxaa ii leh dabaal ayay aadayaan oo lasoo barayaa. So marka waxa aan ku badashtay Jimcadii inaan sariirta marayaashooda aan ka bedelo, aan soo haweeyo, aan soo nadiifiyo, aan soo tirtiro. So shaqo ma dhammaanaysa, asxaabteeda, laakiin markaad ilma haysatid, meesha ay ku jiifanayaan inay meel qurux badan ahaato waa khasab. So marka maasha Allah tabaarakallah, qolkooda ayaa maanta waxaa waa gogashiya maryaasha laga bedelayaa, bustaa laga tirtirayaa, deep cleaning loogu suubinayaa, sidii noogu fududaato oo easy noogu noqoto shaqada, insha Allah. So waxaa waa labadan beri iska jawalkayga aada iyo aada u busy u noqonayaa. Sabti Axadba dabaalaa aadeynaa. So waxaa waa maalmaha kale inaa suubsado waa wixii aan suubini karo. So maanta Jimcada ay tahay, qolka ilmaha ayaa deep cleaning ku suubinaya, qolkan iyo qolka kale oo ilmahayga seexdaan. And then insha Allah adan maxaa la maalinta kalena qolkaygu noqonayaa. So isbuucii gogosh marka laska bedelo aada iyo aada u fiican tahay, barkimaha laga bedelo se in aad lakino loo clean gareeyo, loo deep gareeyo, loo deep clean gareeyo, aada iyo aada ugu fiican tahay, ayagana way ku farxayaan. Meeshaaneeta waa soo quraacday ahayd, qaxwo ayaa i harsaneed, qaxwadiyaa dhamaystay. Waa ma dhameynin ahayd, shaqadiyaan gala, waa u fadhiistay, waa dhamaystay. Qaxwada markaa cabtid energy ku siinaysaa, qaxwa Soomaali leh waaye. Marka maasha Allah, inta waxaa waaye closetkooda waaye, meesha dharkooda waxooda ugu xareeya waaye. So iskuulkii markii waxaa noogu ekaa Khamiista iskuul noogu ekaa, Jimcadii off aa la haystay. Jimcadii marka qadada iskuulka boorsooyinka loo qaatay, saxmaanta wixii ku jiray waaba hilmaamay Khamiista inaan dhahaa kaba bixiyo. So hadda anoo qolka suubina waxaan arkayaa boorsooyin la culays ah. Markii aan fiiriyin waxaaba ku jira saxmaanta iskuulka qada loo qaadanayo. Marka waxaan dhahaa waa in aan ka bixiyaa, aan saxmaanta dhaqaa, ayagana nadiifiyaa oo close maxaan la jikada dhigaa, sidii ayagana markii oo Isniinta iskuulka noo bilaawdo oo loo isticmaalo. So marka maasha Allah tabaarakallah, shaqada ma dhamaanaysa, laakiin maanta waxaa waay sida aan qolka gabdhahayga u haweeyo mise aan u nadiifiyo ayaa nala share gareynaya. Waxaan rajeynaya muuqaalkaanita haddii aad tahay hooyar inaa dhiirigelin ka qaadatid. Haddii wixii aad haysatid ilmahaaga u suubsatid, waa maxaa la wax ka fiican ma lahan. So sidaas darteeda maanta waxaa waaye deep cleaning day. Sariiraha waa soo jijiiday intii kaamirada shidin, because sariiraha markii la shiida shaqo badan waaye. Waa soo jijiiday, waa soo haaqa, wixii qashin ka bixiya ilaa ogaay. Meeshaas kaamirada ma shidin ahayd markaasayto, because maxaan dhahay ayaga dhan waxaa iskugu keenay dhexda, and then qashinkaa kasoo bixiya, and then waa celceliyay. Marka maasha Allah tabaarakallah, markii oo ilma haysatid aan aa rabtid wax walba nadiif inuu ku noqdo, way adag tahay, laakiin yaa ana wasaq ma joogi kariba, wasaq ma joogi karin. Nadaafada qasab waaye. Yaa nadaafadan waxaa la nadaafad bin iimaan ma dhihi jirno, nadaafada aada aada u fiican tahay. Marka maanta waxaabaa qolkooda aan kala habeynaa, saa markaan u nadiifiyo yaa waxooga waa ka neebsanaa. Inta waxaawaa boorsooyinka iskuulka intaa lagu rastayaa, dugsiya aadaan, kuwa dugsiga meeshaa la dhigaa. 4 beriya dugsi dhigtaan, marka iskuulka imaadaan waxyar lay neebsanaan, dugsi ay aadaan. Marka alxamdulilah, kuwii wax barta, kuwii oo diintooda haysta, yaa Ilaahay ha ka dhige. Maxaa la waa ku dadaaloonaa, Ilaahayna dadaalkeena Allah noo fududeeyo. Kuwa waxaa rabnaa oo meel fiican inaan kasoo saarno. Marka maasha Allah, haddana dharkaaneyto dhan wasaq waay, wixii dugsiga lagu aaday, iskuulka lagu aaday, wixii dhan, sariirihii maryaasha ka bedel, wixii oo dhan waay. Marka waxaaneyta Sabtigii lan ku shubana, Sabti Axad dhaqowlan qabaan, wax kale ma qabi, even though oo iska jawalkay ugu yaryahay Sabti Axadan, because swimming classka ay leeyihiin, dawaasha ilmaha lasoo baraay. Laakiin sid kasta ay ahaatee ilaa haweenka usoo jeedaa waa dhar leen dhaqaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa la Ilaah noo fududeey, xooggeena Allah noo barkay. Laakiin waxaa mataqaanaa shaqa a lagu jiraa bay soo dhawaaw.
Haddii oo daawanoosid anoo shaqeynayo, abaha ii fadhina, adigna koobkaada shaaxa soo qaad mise qaxwadaada, shaqada dhinac ka gal, guriga iska nadiifi. Aniga I love it inaan fiirsado cleaning videos because waxay siiyaan dhiirigelin ay siiyaan. So marka waxaan rajeynaya adigana inay dhiirigelin ku siiyaan videoyaasha markii saan usoo dhigo oo cleaningka ah, guriga nadiifinayo, ilmaha wax usuubinayo, waxaasoo dhan. Insha Allah, please ii like garay, ii share garay, waayo waxay igu anfacaysaa YouTube inuu ii share gareeyo. So insha Allah like badan ii saaro hadduu la yiraahdo. 6000 wax yaraa nooga hara, guys, okay? 3 sanaa ku jiraa YouTube, 6000 lay marooya. 100,000 xitaa waa i gaarsiini kartiin, insha Allah. Marka waxaan rajeynaya inaa meel fiican i gaarsiisiin. Idinkaan inka sugaya 100,000, insha Allah. Ma arki doona ano oo YouTube ku jiro oo play buttonka yaa la ii keenay oo furooyo oo idinka neytuso, insha Allah. Ilaahay xaggiisa yaa waa imaaneysaa. Wax kasta waxaa mataqaanaa tartiib tartiib waay. You have to like slow waay, step by step. So haddan insha Allah waxaa rajeynaya one day inaa play buttonkii hela 100,000. Haddii helana idinka i gaarsiiseen. Marka waxaan leeyahay dhaqsada i gaarsiiya. Horta 60,000 iga buuxi oo iga hor imaada. 3 sano YouTube ku jiro oo 6000 le aan haysta yaa. Come on, ani dhay bobsi, insha Allah ilaa qaranay siiye. Marka videoyaashan waan soo badinayo, ujeedin iska jawaalka saan u wada routiinka wada. Idinka dhiirigin haday siisiin, anigana videoyaasha waan soo badihaa aan ku dhahayaa. Beerkan iga qaraaca, kuwa diet eh, kuwa wax eh. Hadda insha Allah meal preps, cuntooyinka laisku cateyna isbuuci oo last time camal aha, nooc kalan diyaarsanayna waan iisoo wadaa, insha Allah. Ana cabitaano oo la cabaayo oo caloosha kaa jaraya noo soo wadaa. Marka waxyaala badanaa noo soo wadaa. Idinkana gacmo qabta, anigana maxaa waaye waa nigu soo tuuraan ku dhahayaa. Marka maasha Allah, qolkiia soo nadiifiyey, meelaha soo titirsaa waa aragteen. Waxaa waaye, maxaa lahaaya, markii sariiro cadcad haysatid waa inaa mar walba titirtaa, waa ilmaha mar walba aa nadiifsaa. Haddii kale maahana yurdaanan ku dhahay, bustooda waxooda cadka ay yihiin quruxdooda dhumayso. So marka maasha Allah, qolka saana ugu soo dhigay gabdhaha, waa usoo clean gareey, waa usoo nadiifiyey, waa usoo maxaa maasha Allah ugu soo dhigay yaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah mahadiis waaye. Ilaah waa noo fududeeyey. Marka waa kana qolkood saana ugu soo dhigay. Qolka markii saan ugu soo nadiifiyo jimcadii kabacdi, aniga ah waxaa suubsadaa routinekeyga, skincarekeyga. Hal maxaa labada ilmo qolkood markaan suubiyo, aniga waxaa waaye routinekeygan galaa, wejigaa wax marsadaa, tintaa wax marsadaa, because tinteeda 5 beriya gym suubiyaa, so waa dhidideysaa. So wiigii ana hal maalin markii shampoo ku dhaqo, wiiga kalena deep conditioning waxaasaa marsadaa. So marka qolka gabdhaha markiisaan usoo suubiyey kabacdi abe, hadda markiin qolka gabdhahaasaan usoo nadiifiya, closetka usoo xiro, usoo carfiya, alxamdulilah, jikada ayaan soo galay. Aniga waxaan rabaa inaan marsado face maska marsadaa. Waan ii sheeday jimcadii. Aniga horta skincarekeyga waa jimcado. Lugaan iska dhaqaa, gacmaha iska dhaqaa, wejiga maska marsadaa, madaxa wax marsadaa. Ilmaha markay iskuulka ii jiraan waa jimcadaha, laakiin off ay yihiin. Inta waxaa aan ku haysta kan cadka waraanga waaye, caana booro oo waxyar aan ku dara, aan biyo ku daray. Waraangadana wejiga u fiican tahay, way dhuubeysaa, khatar ay ka dhigaysaa iyada, wejiga u fiican tahay. Markaasay haruud caadi hadii haysato ku darsa, hadii kale caadi waaye. Haruudkan oo qasan aan ku darsaday. Waxaan aan rabaa wejigeyga inaan marsado. Kabacdi waxaa kaloo marsanaya, haduu Ilaahay yiraahdo, maxaan lahay, hair maska marsanaya, and then that's it. Marka waxaa mataqaanaa adima one day, usbuucii hal maalin, adiga jirkaaga time sii, jirkaaga nadiifi, gacmahaaga nadiifi, wejigaaga nadiifi. Kana lasoo gaaray, madaxa ayaa marsanaya, bacda aan kusoo marsanaya, kabacda isku soo noqoneynaa. Okay, kaasna waxaa waaye maska wuxuu u fiican yahay madaxuu u fiican yahay. Madaxuu muxuu kaaga dhigaa? Soft kaaga dhigaa. Madaxayga qaleel uu leeyahay, qaleelkuu ka yareynaa. Kana waxaa waaye gloveskana la gashanaa, gacmaha lagu rugaa, korka lagu rugaa, scrubka ada dhan wuu ku rugayaa, khatar uu kaa dhigaya gloveskaaseyto. Asagana inaba caadi maahan. Kabacdi hadda intaa imaaday, madaxiyaa baca igu jirta, ma ujeediin idinka? Bacdiyan soo marsada madaxa, maxaa lahay, taasoo madaxa i qoyan yahay. Maxaa lahay, bacdiyaa soo marsaday, kareemkiya maxaa lahay soo marsaday, bacdan kusoo xiray. Waxaa dhan haruudkeygaa marsanayaa. Wejigana waa ka dhamaahooya, ujeedaa, gacmahana waa ka dhamaahooyaya, meelaha qaarkoodna waa bubuuxaan. War Ilaahayo, gymkaneeta noo fududay. Kabacdiyaan ku dhahay daadse waa iska hela helay. And then waxaan ii tusayaa waxa aan gashan doono ana, insha Allah. Waxa aan suubinayaa ana waa soo qabaystay. Markii soo qabaysanano, weli hadda ma soo qabaysan, maska ii marsan waan ii tusaa, laakiin waxa aan marsan doono waa okay. And then waxaan marsanayaa Ordinary alaabahanet skincareka, inaba caadi maahan. YouTube-kan soo geliya anoo si u marsanayo haddii aa rabtiin. Ana waa soo qabaysanaa, kareemkeyga carfaayo, Barfuunkeyga, diraceyga yellow-ga oo sanad guurada arooskeena la ii keeni, saacada laska bixina markii la qabeysanayo moogta, hadii kale biyaha galayse. Kabacdi jimca waa jimca mubaarag aan idhahoyaa, waa tasbiixsanaya, salay nabiga iska aqristaa. Galabtii biyaa casarkii iyo maqrib intii la gaarin waa soo fadhiisa anoo nadiif badan, dirac nadiif igu jiro, carfaayo yaa. Kabacdin maxaa la dhahaye daadse meeshaaneeta casariye oo khamiista aan suubiyey ahayd, ma ahan jimcadaaneeto. Marka maasha Allah, casiriyadaneet waxaa waaye ana familka ay imaanaya marmarkoo casiriya liskaaga tuurta waa fiican tahay. Marka waxaan leeyahay asxaabteyda, ana routine-keyga maalinta jimcada sidaan waaye. Anigoo isnadiifiyo, laba qolaa aa nadiifiyaa. Shaqada kulli guriga ma dhaha, laba meelaa zaaid deep clean uu suubiyaa, qololka ilmahay ahayd. Alxamdulilah, waana iisoo dhamaaday, waa iisoo fiicnaaday, waa usoo nadiifiyey, usoo qurxiyey, waa usoo carfiyey. Marka 5 beri waa ku seexani karaa, mafahmino. Marka waa kana intan waxay ahayd maalin khamiis eh oo casriya aan suubiyey sambuusi buri oo wixiisa duwoogiisa. Ana ma uxiisin mago Ramadaan waa uxiisay alaak Ramadaan la fadhiisanaa lisla anfuraay, laakiin yaa shaqada iyo sambuus la istaagnaana ma uxiisin. Muuqaalkeena intaanu ku eegay asxaabteeda. Haddaa intaan kusoo gaartay waa ku maasanta sida qurux badan oo daawatay. Like iyo share iyo share garay iyo subscribe garay. Muuqaalkan maaha muuqaalkiis kana inta iskula kulmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaanteena, bye, fi amaanillah, bye bye.